Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka, wasiir xigeenka, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha, xeelo isagu dee isla baxdayna oona warfaafintaanu ka saarayn, dhammaantiin waxaan ku salaamay salam salam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, koleba hadalka waa la yidhi, hadal laga tegey ma jiro. Guddidana aad baan runtii uga mahad celinayaa dadaalka wanaagsan ay sameeyeen. Annagu dhowr jeer baan wasiirsa aragnay, mararka qaarna waaba ii yimaadeen iyagoo xaaladay ku adag tahay oo wax waa ku darnay wasaarad ahaan. Aamin oo kale, gabadh xogeyn in badan ka shaqayn jirtay xafiiska wasiirka oo jabtay. Marka waxaan rajaynayaa halkaa inaynu sare uga qaadno. Talena waanu isla gaadhnay kole, wax waan isnidhi waxay ahayd dee sidii sanduuqa loo ballaarin lahaa. Waxay ahayd inaynu isku soo noqonoonoo dabeedna aynu halkii ka sii wadno. Insha Allah aanu noqon doonaa sanduuq ballaaran. Annaguna saddexdii mas-uul ugu sarey koleyba wax intii nin ka badan waynu ku dari doonaa. Sanduuquna wuu naga maarmi doonaaba haddii sidaa ku wadaan iminka aad ku sii wadaan. Waan rajeynayna in wasiirka u present garayno mar qaabka u shaqaynayseen, siyaasaddiini qaabka ay waxyiin. Haddii wax lagu qancana, waxaa weeye way sii soconayaan oo guul bay gaadhayaan. Haddii lagu qanci waayana, waxay noqonayaan dee wax iska shiiqa sidii kuwii hore u shiiqi jireen. Laakiin insha Allah saad u wadaan mid guulaysanaysa wasiir weegta, sanduuq guulaysanay u egyahay. Mahad waan la qabnaa in wasiirka dee markii uu meesha yimi tallaabooyinka ugu horreeyay uu qaaday ay ka mid tahay wasaaradda in dib loo habeeyo, marka laga tago quruxda, in waaxyihiina dib loo dhiso. Waxaanu ku jirnaa iminka inaynu dib u habeyn ku wadno waaxyaha iminka, wakaaladii wararka iyo telefishinkii iyo qaybtii communicationka, intaaba wasiir dib ayaa saad la socota aynu u habeynay. Tayada wasaaraddana dhowaan insha Allah inaanu dib u eegno oo barnaamijyadii wasiir guddida u saaray intaan anigu iman qaabkii loo soo dhigay aanu finalize garaynay, insha Allah iyana inay bilowdaan baan rajeynayna. Marka muddo yaroo gaaban oo 6 bilood ka badnayn, insha Allah waxaanu rajeynaynaa baahidii wasaaradda ooli jirtay inay halkaa ku dhammaato oo wax cusub aanu soo kordhino. Marka 6dii biloodna waxaa nagaga dhiman waa 2 bilood oo keliya ka dhiman. Waxaan rajeynayaa 80% inaanu qabanaan umalaynaa. Imika markaan eego SWOT analysis aanu samaynay waxyiina, intii ugu badnayd inaanu qabanaan umalaynaya. Marka waxa dhiman wax yar xaalxaal ah. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya 2 bilood gudahooda inay nagaga dhamaadaan. Waa sharaf bay noo taha annagana inaad shaqaalihiina casuumaan oo ay shaqaday hayaan na tusaan, una mahad celiyaan mas-uuliyiintooda, sheegaan inay ku qanacsan yihiin. Haddaynu sidaas iskugu qanacsanahayna meel baynu gaari doonaa. Saxaafaddana sideedana team work baa lagu wadaaye, isu madaxayn iyo isu cagajugleyn laguma kaxeeyo. Laakiin sharcigana mar walba in la ilaaliyo, kan xun lagu qabto waa muhiim, kan wanaagsan in la dhiirigeliyaana waa muhiim. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, dee wada shaqeyn wanaagsan.